Caruuray, kusoo dhawaada sheekadii Caasho iyo rideedii. Beri hore waxaa jiri jirtay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Caasho. Caasho waxa ay ahayd gabar aad u naxariis badan oo jecel xayawaanka iyo bini'aadankaba. Waxay haysatay ri aad u qurux badan oo ay aad u jeclayd. Rida Caasho waxay ahayd mid caafimaad qabta oo muuqaal aad u qurux badan leh, waxaana lagu yaqaanay rida inay tahay ridii Caasho, Caashana ay aad uga taxadarto rideeda quruxda badan. Caasho waxa ay ahayd qof daryeel badan siiya oo ku dadaali jiray inay rida siiso cunto fiican iyo biyo nadiif ah. Maalin walba Caasho waxay hubin jirtay inay rideedu ay ku jirto xaalad wanaagsan oo aysan la kulmin gaajo iyo harraadba. Laakiin inkastoo Caasho ay si weyn u daryeeli jirtay rideedii, waxay ahayd mid aan si fiican uga ilaalin dugaagga iyo duurjoogta rideeda. Caasho waxay ahayd mid aan si fiican uga fakarin khataraha la soo derista rideeda, waxayna marar badan rideeda uga tagtay meelo khatar ah oo aysan aad uga ilaalin jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Caasho waxay sidii caadada u ahayd u baxday si ay u soo aruuriso cunto iyo biyo cusub oo ay u keento rideeda. Laakiin Caasho markii ay ku soo laabatay gurigii, waxa ay ogaatay in rideedii la waayay maanta. Caasho aad ayay uga naxday markii ay maqashay hadalkaas, waxaana qalbigeedii ka buuxsamay cabsi iyo walwal aad u fara badan. Maxaa yeelay Caasho waxay aad u jeclayd rideeda, waxayna dareentay inay lumisay xayawaankii ugu qaalisanaa agteeda. Caasho waxay bilowday inay raadiso rideedii iyadoo waqti dheer ku bixinaysay baadigoobka rideeda. Waxay dhex martay tuuladii iyo dhulkii agagaarkeeda ahaa oo dhan si ay u hesho rideedii. Laakiin nasiib darro, wax raad ah ama ku saabsan rideedii ma aysan helin. Maalintaas iyo maalmo fara badan oo kaleba, Caasho waxay ku dhaqaaqday raadinta rideeda iyadoo aanan marnaba ka quusan. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah, Caasho waxay si lama filaan ah u timaaday meel aad uga fog tuuladeeda. Waxa ay aragtay wax aad uga nixiyey oo ay aad uga argagaxday. Caasho waxa ay aragtay rideedii oo la cunay oo dhimatay. Caasho rideedii waxaa cunay dugaagtii iyo duurjoogtii ku noolayd deegaankaas. Caasho waxa ay noqotay mid aad uga murugootay arrinkaas, waxayna dareentay xanuun aad u weyn iyo cabsi aad u fara badan. Waxaa qalbigeedii ka buuxsamay murugo iyo shallayto aad u fara badan, maxaa yeelay waxay garwaaqsatay in daryeelkeedii aysan dhammaystirin, taas oo u sababtay rideedii inay dhimato oo ay halkaas ku aragto maanta. Caasho waxa ay bilowday inay aad u oyso iyadoo ka naxsan xaqiiqda murugada leh ee ay la kulantay. Waxay aad uga shallaysay inaysan si fiican u ilaalin rideedii oo aysan ka digtoonaan khataraha dugaagta iyo duurjoogtaba. Murugadaas iyo shallaytadaas ayaa ku khasabtay inay ka barato cashar aad u weyn oo ku saabsan muhiimadda ah in xayawaanka la daryeelo oo si dhammaystiranna loo daryeelo. Waxayna kaloo baratay in laga ilaaliyo wax kasta oo halis u keeni kara xayawaanka. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baran karaan casharo muhiim ah oo ku saabsan daryeelka iyo ilaalinta xayawaanka. Waxaa kaloo laga baranayaa in qofku uu si weyn uga taxadaro waxyaabaha ku imaan kara. Halkaasna waxaa noogu dhammaatay sheekadii Caasho iyo rideedii.